Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifatax Macalin. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo afartii maalmood ugu dambeysay ka dagaalamaya magaalada Guriceel ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaaladaasi, iyadoona ammaanka magaaladaasi ay la wareegeen ciidamada Galmudug oo kaabayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay abaaraha ka jira qeybo ka mid a gobolada dalka. Dhalinyaro badan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa ka samaystay goobo ay ku soo saartaan noloshooda quutul duruuriga. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Denina waxa uu shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey doorashada golaha deegaanka ee kusoo gabagabday deegaanada Puntland. Daawadeel, intaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore warkii oo dhan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa Galmudug ayaa gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo afartii maalmood ugu dambeeyey dagaalo culus ay ku dhex marayeen ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda iyo Galmudug oo isku dhinaca. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay gebi ahaanba isku fidiyeen guud ahaan magaalada, halka ciidamada Ahlu Sunna Waljamaacana ay isaga baxeen magaaladaasi kadib wadahadal labada dhinac dhex maray. Haddaba dhanka kale, maamulka degmada Guriceel ayaa u hanjabay dadkii dagaalada ku taageeray ururka Ahlu Sunna Waljamaaca, siduu ku faahfaahinaya waryahayga Ayuub Aadan Xasan.
Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sheegaya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay gebi ahaan la wareegeen gacan ku haynta magaalada Gurceel oo maalmihii lasoo dhaafay si daran ay ugu hardamayeen iyaga iyo ciidamada Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhammaan la wareegay fariisimihii ciidan ee ay ka dagaalamayeen xoogaga hubeysan ee Ahlu Sunna ee degmada Gurceel. Maamulka Gurceel iyo saraakiisha laamaha amniga ayaa kormeeray goobihii ay ka dhaceen dagaalada oo qaarkood lagu arkayay meedad aan la aasin. Taliyaha booliiska degmada Gurceel Cusmaan Cali Hoday ayaa sheegay in qalabkii yaalay saldhigga degmada Gurceel ee dadka loogu adeegayay la boobay.
Islaamka oo dhan Ahlusunna Waljamaaca ah. Marka shaksi wuxuu leeyahay ma ahan, waa wax aan maaragtay magac dan qaasa laga leeyahay oo dan gaara lagu gaarayo oo haddana dan shaksiyeed lagu fushanayo waayo. Mana aqbali doono insha Allahu. Mar walbana waa u taagannahay inaan dadka noocaas ah aan iska difaacno, ummadana aan ka badbaadino. Xafiiska dowladda cid walba oo gudihiisa soo gashay xilligii nimankan maaragtay ay joogeen iyo ama ay ka baxeen oo shacab ahay oo alaaba ka qaatay, iyadana waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo in aan la xisaabtami doono. Wixii dowladdu lahayd ninkii qaadana waxa asagu jeebkiisa uu maaragtay uu jeebkiisa ay ka go-an waaye. Marka si sharcigana waa ula xisaabtami doonaa. Waa jirtaa xafiiska in waxyaabo badan laga qaaday, laakiinse waxaan rajayneynaa haddii Alla idmo inayn cid kastoo oo hawshaas sameydo waxaa nagala shaqeynaya shacabka, macluumaad badanna waan ka haynaa iyagana. Insha Allah waxaan rajayneynaa inaan la xisaab.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Anas Cabdi Macalin ayaa sheegay in guud ahaan lasoo gabagabeeyey howlgalkii ka dhanka ahaa xooga Ahlu Sunna, waxauna dadkii barakacay ugu baaqay inay kusoo laabtaan guryahooda, islamarkaana xaaladda amni ay tahay mid wanaagsan.
Bulshada reer Guraceel, waxaan rabaa halkaan maanta inaan uga baaqno dadkii ka barakacay magaaladan oo bannaanka iyo qoraxda iyo ciradda joogay inay ku soo laabtaan guryahoodii, in muxuu ahaay ay magaaladii tahay hadda xaaladdeedu mid degan, in ay gacanta amniga magaalada ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee dowladda Galmudug, ayna tahay amnigu uu yahay mid sugan. Waxaan rabaa marka inaan bulshadii la barakacshay ee guryahooda dhufeysyada laga qotay ee la dhibaateeyey inaan ugu baaqno inay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Taas waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariintaas bulshada reer Gurceel. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan hay-adaha ka howlgala degmadan Gurceel iyo dhammaan Galmudug inay caawiyaan dadka muddada 20-kii dhowrka beri ah ku dhibaataysnaay bannaanka, dhaxanta iyo roobka, hoyla'aanta, cunto la'aanta ay dhibaatada ku haysatay, in si deg deg ah ay uga jawaabaan, inaysan jirin cudurdaar ah waddo xiran ma jirto.
Annaga ayaa u dabaanad qaadayna amnigooda iyo waddooyinka iyo meeshii ay mari lahayn inaan u fududayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabnaa in sidii madaxweynuhuba ugu baaqay in lala gaaro dadkaas caawinaad deg deg ah, in laga jawaabo baahiyaha taagan. Runtii dee dadku waa barakaceen, waxaa laga yaabaa inaysan awoodin dad badan oo ka mid ah inay guryahoodii ku soo laabtaan. Marka in dadkaas la caawiyo waxaan rabnaa inaan si deg dega ugu baaqno. Xaaladduna hadda waa mid degan, magaalada amnigeeda iyo muxuu ahaay isku socodkeedana waa uu furan yahay. Ciidamada amniga waxaan ka codsanaynaa inay si dhow ula shaqeeyaan bulshada, bacdamaa bulshadu ay tahay mid aad u dhibanna, in loo fududeeyo isku socodka, hadday tahay gaadiidka iyo dadka lugeynayaba, inaan dadka la celin, muxuu ahay, loona fududeeyo inay guryahoodii dib ugu soo laabtaan.
Xaaladda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa maanta degan kadib 4 maalin oo xiriir ah oo ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhinaca iyo xoogaga Ahlu Sunna oo saaki waa berigii hore iskaga baxay degmada Gurceel. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladaha Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka wada hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta qeybo ka mid a gobolada dalka, halkaasi oo laga soo sheegayo in xaalado bini-aadinimo aada u adag ay ka jiraan. Salebaan Raage ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Waxaa laga digayaa saameynta aan wanaagsanayn ee ka dhalan karta abaaraha ku dhuftay koonfurta Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay kheyla dhaanta in gurmad degdeg ah loo baahan yahay marka la eego deegaanada abaaraha hoose ku dhufteen. Waxaa tusaale loo soo qaadanaya deegaanooyin dhaca Jubbaland oo ay abaar ku dhufatay, dadka iyo dunyana ay saameysay. Guddi wasiire ah oo loo xilsaaray arrimaha abaaraha dalka ka jira ayaa waxay kulan la qaateen danjirayaasha beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka. Kulankaas oo ah mid la doonayay in qaab degdeg ah looga jawaabo arrimahaas ku saabsan abaaraha ayaa waxa uu shirku ku dhacay aaladda fogaan aragga, waxaana lasoo bandhigay walaaca xooggan ee iminka laga qabo xaaladaha abaaraha ee kasii dareysa, taas oo galaafata nolosha dadka iyo dunyada. Kulanka ayaa waxaa lagu bogaadiyey gurmadka horumarka ah ee iminka socda iyo doorka xukuumaddu ay qaadanayso, waxaana dhinacyada beesha caalamka iyo hay'adaha caalamigaba ay sheegeen in iminka ay ka jawaabi doonaan baaqa loo jeediyey ee ku saabsan inay kasoo jawaabaan xaaladahaasi bini'aadanimo ee ka taagan deegaano dhaca koonfurta Soomaaliya. Waxaa la sheegay in abaartan ay saameysay dad badan iyo dunyaba, islamarkaana loo baahan yahay in xukuumadda Soomaaliya iyo dowladaha caalamkaba in iminka ay ka wada qayb qaataan gurmadkaasi. Waxaa lasoo bandhigay saameynta abaarahaasi, iyadoona la sheegay inay sababtay abaartu roobabkii xiliyadii lasoo dhaafay aan si wanaagsan u di'in iyo weliba nolosha dadka oo ciriiri ahayd, taas oo ka dhalatay in iminka dadka reer miyiga ay saameyn ku keento abaartaasi oo saameysay xoolihii ay dhaqanayeen, beerihii ay tacbanayeen, sidoo kalena dadkiiba iminka noloshooda ay ciriiri sii galayso. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah. Dhinacyada shirka ka qayb galay ee danjirayaasha caalamka waxay sheegeen inay kasoo jawaabi doonaan xaaladaasi biniaadinimo. Dhinaca kale, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ka shaqeeya ee arrimaha gurmad ka shaqeyna waxay tilmaameen inay ka jawaabi doonaan abaarahaasi iyo qaabka iminka loo wajahayo. Deegaanada ugu daran ee Jubbooyinka ay ka mid yihiin ayaa la sheegay in iminka gurmadkaasi lala gaari doono. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Siyaasiga Cabdiqaadir Jirde ayaa sheegay in gebi ahaanba uu ka tanaasulay loolankii ugu jiray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo muddo kooban ay ka harsantahay shirweynaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde, gudoomiyihii kumeel gaadhka ee xisbigaasi Wadani. Waxaanu shaaciyey inuu ka tanaasulay tartanka loo gelayo gudoomiyaha xisbiga Wadani. Gudoomiye Cabdiqaadir Jirde waxaa kaloo uu sheegay inuu u tanaasulay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Waa kan gudoomiyuhu arrimahaasi ka hadlaya.
Iyo qof meel wax loogu xadhoololeyay adigaa keligaa iska leh ma jirto. Dimuqraadiyadayna faraysa in xilalka loo tartamo. Taasi waxa weeye waa qaacida aan laga gudbi karin. Waxaa taalla markaa guddoomiyaha xisbiga waa loo tartamayaa. Dad badan baa xaq u leh inuu tartamaan. Dadkaasun baan ka mid ahay anugu. Waxaan dheerahay dadkaa ma jirto. Raggaa xaqa u leh inay u tartamaan ayuun baan ka mid ahay. Go'aankaa inaan tartamay inaanan tartaminna anigaa iska leh. Cid ila wadaagta oo xisbigii ma jirto. Aniga Ilaahay iyo qoyskayga ayuunbay ka dhaxaysaa. Marka anigoo duruufo badan xeerinaya, waxaan go'aansaday inaanan tartankaa loogu jiro guddoomiyaha ka qaybgelin oo aanan tartamin, sababa aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Somaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummadoo dhammi ku soo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayey oo intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaada xisbigaan soo ahaa iminka 5 sannadood ku dhowaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismana lihi waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hoggaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayey oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 oo nin oo xilkaa qaban karaa xisbiga ku jira. Xisbigu goblan ma aha oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa ma aha. Rag badan oo khibraddaa iyo aqoontaa leh oynu qaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Marka waxaan go'aansaday inaan jaaniska banneeyo tartankaa aanan ka qaybgelin ee ragga ila simanaya ee la midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagayga habboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaas sidaa. Xisbigiina waan ka tegey ma aha, odayaasha xisbiguun baan noqonayaa. Waxaabaan soo haystaaba ninka xisbiga malaa ugu da'da weyn la maanta, ducayeelkii baa oo noqonaya insha Allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad, waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga. Cid alliyaala cid culays ugu saarteen ama igu saari kartaaba dee nin culays la saari karo dee mayo way taqaanaan. 26 sannadood baan soo shaqaynayn, mas-uuliyadaha ugu waaweyn dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shakhsiga aniga ah, anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo. Sanadkaa inooga hadhay doorashadana in laisku luguduwado oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa inugu soo socotay meel loo sii banneeyo, aanaan odhan inteydii sii joogtay soomalow maregaagel. Xilkuna waa meerto.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Kulan ballaaran oo lagu taageereeyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale laga soo saaray baaq. Saleebaan Raage ayaa inoo faahfaahinaya.
War maxaad doonaysaan? War yaa musharax idii eh? War yaa musharax idii eh?
Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo kasoo jeeda beesha Bahaduqsi oo kamid ah beelaha gobolada waqooyi ayaa maanta kulan Muqdisho ay ku yeesheen. Waxay taageero iyo garab istaag ugu muujiyeen xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo kamid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ka dhex muuqda siyaasadda dowladda federaalka muddana kusoo jiray. Dhalinyaradan aqoon-yahanada ah ayaa ah dadka leh matalaada kursiga golaha shacabka ee uu ku fadhiyo Xuseen Carab Ciise, nambarkiisuna yahay Hoob 239. Waxay muujiyeen inay la dhacsan yihiin waxqabadka iyo matalaada xildhibaan Xuseen Carab Ciise, Iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin xildhibaanka. Shirkan ayaa laga soo jeediyey in kursiga nambarkiisu yahay 239 in shakhsi gaar ah aan loo xirin. Waxay sidoo kale ka digeen isku dayo arrinkaa la xiriira. Sidoo kale kulankan waxaa taageero buuxda loogu muujiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda ku fadhiya kursiga matalaada beesha Bahaduqsi.
Halkan aan isugu nimid waxay tahay cabashada iyada inaan muujinno iyo taageeridda aan taageerayno Xildhibaan Xuseen Carab Ciise. Annaga aqalka sare mar labaadaan ku celinayaa, annaga aqalka sare ciidagalo u dhexeeya shaqo kuma lihin, ciddii ku soo baxday iyo ciddii aan kusoo bixinba. Aqalka hoose annaga kursiga iyaga ee Bahaduqsi ay leedahay shaqo kuma laha Dhebel Aaden. Waxaan uga digaynaa mar saddexaad iyo mar afraadba inuu faraha kala baxo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxaan u sheegaynaa oo kale suldaanka reerka Ciise Aadan Aabe in uusan kursiga iyaga kooto cid kale uu xiri karin oo reer kale uusan dhexli karin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen, adigoo sharaftaada iyo qiimaha aada leedahay dhowranaya, waxaan kaa codsanayaa anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi inaad kala baxdo faraha kursigayaga. Waa naga codsi. Haddaan dumar nahay ee beesha Bahaduqsi ka soo jeeda, waxaynu nahay lafdhabarta. Lafdhabartana waxay mudan tahay waa qiimeyn. Ragga yagana waxay taagan yihiin waa garbahayaga. Mudane, waxaan kaa codsanaynaa oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanayaa, anigoo ku hadlaya beesha Bahaduqsi afkoodii, shacabkoodii matalaya, maantana makarofanka iyo munaasabaddan aan u soo istaaga ay tahay inaad nooga leexato kursigayaga. Waxaan u dooranay madashan sharafta leh ee nafta iyadaga ay ku qanacsan tahay waa Xuseen Cabdi Carab, Xuseen Carab Ciise, iga raali noqda.
Ra-iisul wasaare Rooblana waxaa leeyahay, waa adiga yidhi waraabahan dikaanaya iyo dhurwaayade, waa dhurwaayaa naga dhex kacaye, dhurwaayada kuraasidayada aan ku tartanno yaan cid loo xidhin, dee haddaya kale adigaa dhurwaagiya.
Suldaanka beesha, Suldaan Xiise Aadan, inaanu kursigayaga cid kale kula gorgortami karin, cid kalena saari karin, cid kalena u soo taagi karin ayaan u sheegaynaa dhammaan inta maanta halkaan ku sugan. Waxaan intaa ku darayaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya in uu cadaaladii uu ku ballan qaaday maalinkii lagu wareejiyey doorashada inuu ka muujiyo kursiga yagan kow iyo wixii kale ee la isku dayo in la boobo, sida haddeer annagana loogu talagalay ee aanu ka feejigannahay inuu dhammaantayo had iyo habeenba aanu ugu wada taagannahay sidii kursiga yaga aan loo boobi lahayn, isaguna inuu cadaaladda nagula barbaariyo uu nagula garab taagnaado ayaanu kula dardaarmaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Rooble.
Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u hambeliyey shacabka Puntland, taasi oo ku aadan doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday degmooyin ka tirsan Puntland. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shacabweynaha Puntland, gaar ahaan bulshooyinka degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn ugu hambaliyeeyey doorashada golayaasha deegaanka ee taariikhiga ah ee ka qabsoontay. Madaxweynaha ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul Soomaaliyeed oo Puntland ay u horseetay, wuxuuna u mahadceliyey guddiga ka shaqeynta ciidamada amniga, urur siyaasadeedada, warbaahinta iyo shacabka degmooyinka doorashadu ka dhacday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa oo ay tahay bisha Oktoobar 26, waxaa maanta si hordhaca loo sheegay natiijada doorashadii ka qabsoontay 25-kii Oktoobar degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ku soo dhammaatay si nabad ah oo deggan. Waxaan runtii uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka saddexda degmo, sida quruxda badan ay markii ugu horreysay dhowr iyo 50 sano ay u qabteen oo uga qayb qaateen doorashadii dhacday oo runtii ahayd doorasho muddo dheer la sugayey.
Oo dadka ay u oomanaayeen. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda oo runtii wasaaradda arrimaha gudaha ay hormuud u ahayd, ciidamada ammaanka, goobaha caafimaadka, ururka TPEC, guddiga TPEC oo ahaa guddigii halbowlaha u ahaa qabsoomidda doorashadan, bulshada rayidka ah oo door laba ilaawaana lahayd, ururada siyaasadda ee sagaalka ah ee tartanka ee ku jiray, iyo dhammaan bulshada Puntland oo runtii in badan oo ahaa inta aanan ay ka qayb galayn ee degmooyinkaas doorashada aan ka qayb galayn, laakiin goobjoogayaalna ka ahaa, inta badanna runtii qabsoomideeda gacan weyn ka geysanaya. Runtii arrintaas waxay ahayd guul u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed. Waa arrin u baahan in looga mahadceliyo cid walba oo gacan ka geysatay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay-adaha sida tooska ah ula shaqaynayay iyo dowladaha gacanta ka geystay qayb ka mida dhaqaalaha ku baxay, iyo hay-adda BDRC oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaadatay wacyigelinta iyo fududaynta tababarada, iyo in badan oo kale oo ururo maxalli ah oo aan rajaynaya inay dowr lama ilaawaana lahaayeen oo ku midaysnaa dalladda PUNSA. Arrintaas waxay muujisay wax ka duwan wixii dad badan ay filayeen oo ay aaminsanaayeen inaan doorasho la qaban karin, in dadku u bislayn, in dadku islaynayo, inay dadku tartami aqoonin, in dadku qaybsamayo, in dadku ay aragti kala duwanaantooda aysan ku cabiri karin si ilbaxnimo ku jirto. Waxay ka markhaanti kaceen shacabka Puntland oo saddexdaas degmo hormuudka hadda u ah in hawsha doorashadu ay tahay xaq qofka muwaadinka uu leeyahay oo ay ka dhur sugaayeen, oo dad aan dantooda ka talinayn marar badan ay ka faafin jireen been abuur.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.
Dhalinyaro badan ayaa suuqyada magaalada Hargeysa waxa ay ka samaysteen goobo ay ka soo saartaan noloshooda quutuldurdhiga. Cabdiraxmaan Ibraahim oo ku horgalay warbixintan ayaa inoo soo diray.
Intii imkaan sharaabkaa cabayaan meesha imanayay, waxyaabaha aan ka maarmay waxaa ka mid a bahalkii shaaha aanu waan iska daayeyba.
Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa si xawliya ugu soo badanaya goobo ganacsi oo ay dhallinyaradu hirgelinayaan, goobahaasi oo lagu shiido khudaar kala duwan oo ay dadku u isticmaalayaan cabitaan iyo khudaarta oo la jarjaray. Subaxnimada hore ee saaka ayaan booqday mid ka mid a goobaha lagu sameeyo khudaarta kala duwan. Macmiil badan oo goobtani ku sugnayd ayaa qaarkood ii sheegay inay ka maarmeen shaaha, islamarkaana ay aada u isticmaalayaan khudaarta oo ay ka helayaan faytamiino badan.
Imika anigu subax walba waan imaadaa, waxaan ka cabbaa sharaabka. Sharaabka wadiga arko waa noocyo badan. Waxaa la shiidayaa dee waxaasoo khudaara baa la shiidayaa, waxaa la shiidayaa xaxabkii, khudaartii kale oo dhan. Waa aad iyo aad bay fitamiinkeedu u sarreeyaa. Intii imkaan sharaabkaa cabayaan meesha imanayay, waxyaabaha aan ka maarmay waxaa ka mid a bahalkii shaaha aanu waan iska daayeyba, waayo dee sharaabkan khudaartan caalamigaa baan cabbaaba. Fitamiinkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa, waxtarkeeda iyo fitamiinkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Markaa dadka waxaan leeyahay ha lagu soo dhowaado sharaabkan iyo khudaartan.
Magacayga waa Xasan Muuse Saleebaan. Waxaanu nahay macaamiisha Xamse meheradiisa ku xidhan. Ayti kasta waanu ka helnaa meheradan oo qudaarta ka mida, hadday tahay fruud, hadday tahay sharaabkii oo nooc saytuun laga dhigay ama mushakal laga dhigay oo laysku daray isaga iyo maxaanku idhahdaaye afakaandhe, liintii oo seekaa, qudaarta noocyadeeda oo fara badan oo ayti kasta leh.
Macaamiisha ku xidhan baanu nahay Xamse. Sida runtiia waa meherad aad iyo aad u wanaagsan oo soo jiidanaysa dadka. Halkan kayuubaa loo galaa sharaabka cabitaankiisa, waa la kala sugaa, qadar saacada ku dhow bay qaadataa sida loo kala sugayo. Qof waliba siduu halkan magaranaysaa ay uga heli lahaa sharaabka uu cabbi lahaa. Waxaan leeyahay macaamiisha dadka kale ee reer Somaliland waa in sidaa Xamse oo kale shaqo abuurkaa wanaagsan loogaga daydaa. Binaa camalayaa inaanay jirin, qofku shaqada isagaa abuuranaya, meel kasta oo uu ka samaystay intaasoo kale wuu ka dhargayaa. In dhulkiisa hal la aaminaan leeyahay, dadku waa inay dhulkooda aaminaan, shaqo abuur samaystaan.
Mulkiilaha meheradda Xamse Cilmi Maxamuud ahna macalin qur-aan ayaa ii sheegay inuu meheradan uu ku aasaasay kharash aan badnayn, waxaanu dhallinyarada ku booriyey inay samaystaan shaqo abuur.
Anigu waxaan ahay Xamse Cilmi Maxamuud, waxaan ahay mulkiilaha macmacaanlaha Barwaaqo ee ku yaalla mustajaamaca galbeedkiisa. Macmacaanlahaasoo aanu aasaasnay 2 sano ka hor. Adigu waxaanu iminka degannahay 2 sano. Waxaanu ku aasaasnay wax yar oo aan naf lahayn, oo haddii Alla ka dhigo wax yar oo haddii Ilaahay ka dhigo aan $100 gaadhay ayaannu meheradda ku aasaasnay. Iminkana dee waa adiga arka oo Ilaahay waa kaa noo nimceeyey qudraddii oo nooc walba leh, iyadoo la shiidayo iyo iyadoo sideeda loo iibsanayaba, labada dhinacba waa taasoo waa laga iibsanayaa. Iminka waxaynu joognaa 8dii subaxnimo, waa adiga arka waxa dadka iibsanaya. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa noo nimceeyey. Waxaan laakiin sheegayaa dadka, waxaan ogeysiinayaa dadka inta badan qaar baa ka sheekeeya dhallinyarada haw sii badnaatee inaan waddanka waxba oolba oo wax allaale iyo wax laga shaqeeyo aanay ool. Anigu waxaan ahay macallin qur'aan baan ahay, waxa weeye qur-aanka xifdisan, 5 sannadoodna macallin qur'aan baan ahaa. Haddana anigoo qur-aankii dhigaya gelin ayaan haddana aanu haysannaa meheradda. Marka doona khamiiskaan la baxa, shaar iyo surwaal baan ku shaqeeya. Yaa markaase ardayda xitaa qaar igu soo mareen meesha, macallinkii baa halka ka shaqeynaya. Marka waxaa shaqadu ceeb ma laha.
Maalintii habeenkii mise kooba sharaabad shiidaa aad iibisaa yacni?
Wallaahi tiradiisa lama soo koobi karo, waayo markii hore ilaa bilihii ugu horreeyey wax yar baanu shiidaynay, ilaa 20 koob ilaa 30 koob, laakiin iminka tiradiisa lama garan karaba. Waxaanu waxa weeye qudraddii oo aad arkayso oo sida furuudka loo googoynayo, furuudtis laga dhigayo oo la yaryaraynayo oo laga cunayo sida raashinka loo cunaayo, iyo isagoo sharaab laga dhigayo, iyo qudraddii sideeda loo qaadanayo, saddexdaa nooc baanu u iibinaa. Marka tiradiisa lama soo koobi karo aanu iibino sharaabka. Ilaahay baa mahadleh.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Axmed Sanuura waxa uu gaaf wareegaa maalin iyo habeen 17 degmo ee ku yaala gobolka Banaadir, isagoona raadinaya shaqo uu ku dabar nolol maalmeedkiisa, waana aabbe ay u joogaan caruur. Haddaba waxaa la kulmay oo warbixintan gaarka inooga diyaariyey waryahayga Ismaaciil Bariise.
Godey godey qaar waa kuu soo baxan, walaalo, baabuuraa noo qaado, meelaan baabuuraa soo galo, kii naxariis adig kaa helo waa asxaan uu kuu samaynaa, bax uu kula inta baabuuraa soo galo, koo kaloo wuxuu adaa iska maba kaa furaya albaabada.
Tani waa sheekada xamaaliga wareega waddooyinka Muqdisho salaada subax kadib ilaa iyo gabaldhaca maalinkaasi si uu biilka carruurtiisa ugu soo dhiciyo xooggiisa. Axmed Ibraahim Sanura oo ah aabbaha shan carruur ah waxa uu ahaan jiray dadka ka shaqeeya dhismaha guryaha, balse muddo uu ku jiray howshaasi Axmed waxa uu go'aan ku gaaray in si gooni ah markan uu u shaqaysto, isagoona kusoo biiray ragga ka shaqaysta qodidda godka lagu aasa qashinka iyo dayactirka guryaha ay ku timaada cilladaha. Innaga oo ku guda jirna howlo maalmeedkeenna shaqo ayuu naga codsaday aabbe Axmed inuu nala wadaago duruufaha nololeed iyo midda shaqo ee soo wajahday noloshiisa.
Ko waxaan ka shaqaynaya shaqa fuundiyaan ka shaqaynayay. Fuundiga macnaha waxaan ahay shaqaalaan ahay, 150,000 Soomaaliya aan qaadanay. 11 saac, 12 saac ilaa cishihii markuu waan ku gaaraa. Cishihii meeshii oo gacmaha laga dhaqanaya lagu dhahaa shameynta macnaha khas. Ani okay waa xisaabtamay, waxaan dhahay bini aadam intuu kuu tali adig isku tali. Marka kaasaan ka qaatay, burisaan wataa, waa ii jeedi, kaasaan ka qaatay. Wax waa kabinaa Shameynta meel oo macnaha wax waa salaaxa waa iska moodeyna, alxamdu rabbil caalamiin. Dad oo macriif waxaan haystay ilaa 10 camal ah, dumarkii aan haystay waa macnaha maasha waana isoo caawini jireen hataa. Ay meeqa caruuraa leedahay? Maasha Allah, intee, alxamdu rabbil caalamiin. Labadan lug waxa waaye macnaha almeynta waaye, macnaha baawur marca hataa.
Waa gartay. Axmed wuxuu ka mid yahay dadka iyagu muruqmaalka ah, islamarkaana subaxda hore inta soo kacaan guryaha iyo xaafadaha u qodi jiray godadka lagu dugo qashinka, balse xilligan waxa uu wajahayaa duruuf nololeed. Waxa uuna sheegay in sidii hore shaqada aysan u jirin, islamarkaana gaadiid ay soo baxeen guryaha dadka ugu taga, islamarkaana shaqooyinkoodii markan ay ku timid gaabis.
Nolosheeda walaahi wax hadda oo soo waajiyo macnaha oo hadda xoogo bis shaqadii hoos noogu dhacday iyo waxaan ku jirnaa bis meeshii la seexanayo oo kira iska ah un guri la cuna Allah loo qabaamano. Macnaha abaabuu shaqa jiraa guriga ku joogaan. Waa lagu fiirsanaa. Saakanta waa soo bixi 9 saac soo kacay waay xalay waa soo kacay, Baytulaahi aan tagay, waa soo dugtay, waa soo cibaadaystay, Allaan tuugay, waa soo bixi, waa ii jeediin. Waa socdaa marka ilaa dhulkaasaan galaa. Waxaa caqabada oo nagudboon waxay tahay waxa waaye keligay hadda xawaadka maaha, inta badan dad waxaa ka imaadaan weedu dhulkaas. Baabuurkii caqabada noo noqday, baabuurkii xaafadaha soo galo oo bil oo ka qaadaa waa ka aruurinaa. Macnaha marba haddii xaafadaha baabuurkii khashimihii kuu qaado, adi maxaa qabanaya? Maskiin Allah u maqan marka. Maskiin Allah u maqan, Ilaahaan qabnaa marka.
Maxaad codsan laheed haddii?
Marka waxaan codsan lahay marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa shaqo fiican Ilaahay noo soo bixiyo, Ilaahayna waddankeena dowlad oo kala dambeyn iyo amni ah Ilaahay inuu noo soo diro.
Kumanaan dhalinyaro ah islamarkaana ka aflaxay jaamacadaha dalka iyo kuwa aan wax baran ee wato xooggooda, waxa keliya ay ka saman yihiin ayaa ah shaqo la'aanta ka jirta dalkeenna, taasi oo caqabad gooni ah ku ah dhalinyarada hiigsanaysa mustaqbalka wanaagsan. Waxaana loo sababeeyaa arrinkaasi fursadaha shaqo ee dowladda oo yaraa 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Ismaaciil Adan Brise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal guud ahaan ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toos idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifatax Macaluul idin warramaya. Daawadayaal, warkan leecintaan ku doono sidaas iyo nabadgelyo.